Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga afka hooyo ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xubno miisaaniyad ku leh xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo madaxweyne Sinaayo uu ku daray guddiga ictiraaf uraadinta Somaliland. Munaasabad ay xilalka kula wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo wasiirka cusub oo dhowaan wasaaraddaasi loo magacaabay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu xusayay maalinta dhagax tuurka dhallinyarada UFO oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay Great Britain iyo xubintii ciyaaraha ee Kick Off ayaad wararkeena ku daawan doontaan daawadayaal goordhow. Hayeeshee u diyaar garooba qadar xayeysiisa kadib. Waxaana warkaa u diyaar ah wariyaheena Aweys Maxamuud Julco, wuxuuna warkeeda kaga imaanayaa xaruntuu TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo idin lahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Royal oo si toosa idinkaga imaanayo xaruntuu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa idin akhrin doona anigoo ah Aweys Maxamuud Julucow. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee afka hooyo, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiqaadir Macalin Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani lagu xusayey maalinta afka hooyo oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona munaasabadda uu kasoo qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ugu hambalyeeyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed maalinta qiimaha badan ee afka hooyo, isagoo xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la kaashanayso hay-adaha kala duwan ee ka jira dalka inay diyaar u tahay xoojinta afka Soomaaliga, iyadoo si gaar ah loo tixgelinayo muhiimadda afka hooyo uu leeyahay waddanka iyo sida oo wax ugu tari karo horumarka iyo adkeynta midnimada. Afka Soomaaligu waxa uu xambaarsan yahay taariikh, dhaqan iyo hiddo ay ummadda ku faani karto ama horumar ku hiigsan karto. Markaad eegto dalalka dunida ee horumaray, midkoodna kuma uusan horumarin luqad shisheeye. Waa inaanu ku faanaa afkeena hooyo, xiriirkeennuna oo ahaada afkeena Soomaaliga, ayuu yidhi mar uu khudbad jeedinayay wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Mudane Ilkajiira.
Waxaasaa lasoo turjaa, waxaasaa lasoo baalkeeyaa yeelkeed, iyadoo ah in adduweynaha aynan ka go-ayn luqooyinka wax ku qoran yihiin iyo muxuu ahaa caalamka lagu kala socdona aynan diideyn ama aynan bahalkeenayn, ayaa hadda waxaan rabaa inay noo noqoto waxa rasmiga ah muxuu ahaa luqadeena af Soomaaliga.
Maanta oo ah 21-ka bisha February ee sanada 2016-ka ayaa guud ahaan dalka Soomaaliya laga xusay maalinta afka hooyo, waxaana munaasabadda maanta halkudhigeedu ay ahayd uhiili afka hooyo, iyadoo luqadda afka Soomaaliga la qoray sanadkii markuu ahaa 1972-dii. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, wiilaalkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal, waxaana daawanaysaan warkooda kaga imaanayo xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Markana Kenya. Wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in lagu xayray gudaha garoonkaasi. Waryaheena Cabdisamed Cali Xasan Xaliye ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Nairobi.
Sida ay qorayaan wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa wadankani Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in wafdi ballaaran oo uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho, ayaa saqdii dhexe ee habeennimadii xalay soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyagoo kusii jeeday dalkaasi Turkiga. Kadib imaanshihii Kenya ee wafdigan ayaa waxaa dowladda dalkani Kenya ay amar ku siisay ciidamada ammaanka ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi in wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke aysan sii wadan karin safarkooda, islamarkaana amar ka soo baxay dowladda Kenya ay xayiraad ku saartay si ambaqaadista safarkooda. Hase ahaatee, xildhibaanadii la socday wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa haatan ku xaniban gudaha garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, waxaana loo sababeynayaa xayiraada la saaray wafdiga la socday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in diyaaradii waday wafdigan ay soo hareer martay ismaamulka Wajeer, oo ah meesha lagu baaro diyaaradaha kasoo kaca Soomaaliya ee kusii jeeda magaalada Nairobi. Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac oo kamid ah xildhibaanada haatan ku xayiran gudaha garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta oo waraysi siiyey VOA da ayaa sheegay in ilaa haatan ay ku xayiran yihiin gudaha garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Cabdisamad Cali Xasan Xaliye, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Nairobi.
Munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Somaliland iyo wasiirka cusub oo wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sida faahfaahinta warkan oo noogu soo diray waryaheena Caynduruus Beershe.
Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashi iyo wasiir ku-xigeenkiisii. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi xilalka kula kala wareegayay wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka uu madaxweynaha Somaliland wasaaraddaasi dhowaan usoo magacaabay. Munaasabadana ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo mas-uuliyiin kala duwan oo magac kule Somaliland ayaa ka qabsoontay isla gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadana ayaa waxa ugu horreynba halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii wasaaradda ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Naga yara xumaaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa haddaanu shaqaale weynihii wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga nahay wasiirka cusub wasaaradda, Injineer Xuseen Aadan Cige, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda, Muuse Qaasim Sheekh Cumar. Waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Xuseen Aadan Cige, Injineer Xuseen Aadan Cige. Waxaanu sii sagootiyeynaa wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga.
Sida kalena agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Cabdirashiid Guuleed Axmed, oo munaasabadaasi goobjoog u ahaa ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoona sagootiyey wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Waxaanu soo dhoweeyey wasiirka cusub iyo ku-xigeenkiisa uu madaxweynaha Somaliland soo magacaabay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waa sii sagootiyeynaa. Waxaanu ku sagootiyeynaa wasiirkii hore waxoogaa ayaan wada joognay. Anigu wasaaradda laftigeeda waa ku cusub ahay, waxaan joogaa muddo yaro kooban baan joogaa. Muddada aan joogay wasiirka hore Doctor Muuse Qaasim iyo wasiir ku-xigeenka si fiican baan u wada shaqayn jirnay. Haddii muxuu ahaa Eebe haddii aan la yidhaahdo, si wanaagsan baan u wada shaqayn jirnay. Aad bay ugu wanaagsanaayeen shaqada, aad baanu xidhiidh fara badan u lahayn iyaga iyo shaqaalahaba. Shaqo fara wanaagsan ayaa meesha laga qabanayay.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warshadaha Somaliland, mudane Shacayb Maxamed Muuse.
Waxaan leenahay xil kale oo qaran insha Allah ayaanu kugu ducaynaynaa, waanu si fiican aan kusii sagootiyaynaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo firfircoon.
Munaasabadani waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir Muuse Qaasim iyo Abaasitoor Kaysa oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland, ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga, iyagoona si kaliya laaba u hambeliyeeyey mas-uuliyiintani uu madaxweynaha qarankani Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo u magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland.
Run ahaan, wasaaradda ganacsiga iyadoo aan joogay muddo kooban, waxaan runtii wax badan ka bartay muddada aan joogay wasiirka waayo arag ahaa Doctor Muuse Qaasim, oo ah runtii mas-uul qarankiisa u soo shaqeeyey ilaa ayantii Somaliland barnimadeeda ay soo noqotayna habeenii maalin qarankiisa soo shaqeynayay. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dhow inaanu fogaanin xil kale oo munaasabana uu qaban doono.
Haddii qofku uu xil haya iyo haddii aan haynba, inuu qarankiisa inuu shaqeeyo waajib tahay.
Wasiir cusub loo soo magacaabay, sidii maalintii hore la iigu soo magacaabay, sida sharaftale la iigu wareejiyey ugu faraxsanaa, waa ina sideedii anigoo faraxsan aniguna ku wareejiya xilka. Xilkuna waa meerto, waana sunnaha dowladnimo, waana waxa aynu kaga duwannahay dadka kale. Runtii taa iyada sidaasaa iyada oo ku dhaafaya. Marka aan soo noqdo arrinta xilwareejinta wasaaradda, waxaa wasaaradda ganacsigu horta waa wasaarad ballaaran runtii, waa wasaarad ka tirsan wasaaradaha la yidhaahdo economic sector, waa kuwa dhaqaalaha, waa runtii.
Isna hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga. Gabagabada
Si fiican update iga siiyey howlaha wasaaradda iyo sida ay u kala socdaan. Waxaan nasiib u yeeshay in wasiir ku-xigeen hore aan markii koowaad xilka kala wareego. Markii la ii magacaabay wasaaradda duulista iyo hawada, waxay ahayd jago bannaan oo ma jirin wasiir ku-xigeen iga sii horreeyey oo hawshii igu soo dhaweeyey, isii update. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Faysal siduu saaka ii update gareeyey.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo xidhay wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, ahaana afhayeenkii madaxtooyada Somaliland, mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deer, isagoona u mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen wasaaraddani.
Oo aan si qulman oo dhow oo togan ula shaqayn doonaa aqoonta iyo waayo aragnimada durugsan ee ku duugan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxida iyo shaqaalaha kale ee u darban hawsha ganacsiga inay kor u qaadaanba. Waxaan ballan qaadaya inaan sida ugu mas-uulsan aan uga shaqayn doono. Mudanayaal iyo marwooyin, qofka mas-uulka waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado hadaf iyo himilooyin uu ku kasbanayo kalsoonida iyo wada shaqaynta hay'adda xilka loo dhiibay. Dadka ka shaqeeya ayuunbaa guul ku keeni karaa ama guuldarro ku keeni karaa. Haddii aad aaminto, aad la tashato, aad u hagar baxdo ilaa intii itaalka ah, aad dareento baahidooda iyo kolba siday wax ku hirgelin karaan, waxaan filayaa inaad guul gaari karto.
Haddaba isku soo wada duub oo gabagabadii munaasabadaasi waxaa xilalka la kala wareegay mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiiradii hore. Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Xubno si weyn loogu yaqaano deegaanada Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan deegaanada Somaliland, ayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ku daray guddi la doonayo in ictiraaf ay u raadiyaan jiritaanka Somaliland. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Hargeysa noogu soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Ayaday maalintii shalay u ahayd markii madaxweynaha qaranka Somaliland taariikhda markii ugu horreysay intii ay Somaliland jirtay guddi ka kooban xukuumadda, asxaabta siyaasadda iyo golayaasha qaranka u xilsaaray ictiraaf raadinta Somaliland, oo in ka badan dhowr iyo 20 sannadood ay ku raad joogeen xukuumadihii kala dambeeyey ee xilalka isaga dambeeyey ee Somaliland ka soo arriminayay. Marka laga yimaado xubnaha xukuumadda iyo golayaasha qaranka ka tirsan ee ku jira liistada guddiga madaxweynuhu magacaabay, waxaa sidoo kale laga dhexdheehan karayay xubno mug iyo miisaan ku dhex leh asxaabta mucaaradka Somaliland, kuwaasoo inta badan xukuumadda dura. Waxaana saaka u kurgalay dareenka gaarka ee ka qabaan isla arrintaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe waa hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID. Xilli warbaahinta kula kulantay hoteelka Ambasador, waxa uu soo dhoweeyey guddiga lagu daray, inkastoo uu tilmaamay in aan lagala tashan islamarkaana lagu soo wargelin in lagu darayo liiskaasi.
Badan bay u baahan tahay maanta ictiraafku haba joogay in qadiyadda la nooleeyo oo weli qadiyadii arrinta Somaliland goonistaageedu arrin taagan tahay in laga bilaabaa weeye. Marka waa soo dhaweynaya insha Allahu tacaala, inkastoo ay fara badan tahay. Guddi marka la sameeya noqoto guddi kooban, hadda golay u eg tahay golihii magaranaysaa ixtiraaf doonka iyo wadahadallada way badan tahay, laakiin dad badan oo waayo araga oo ahayd in mar horeba la isticmaalo laga shaqaysiiyo ayay ahayd ayaa ku jira. Aan soo dhaweynaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allahu tacala ilah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay guusha ina siiya. Ilahay ka barya subxana watacala, xaqa u leenahay, wax dulme ma rabne. Ma lagama talagelin, lagama talagelin. Xitaa ilaa hadda ma raadiyaha laga qof baa ii sheegayey, ma arag.
Marka laakiin waxaan leenahay isku mis waa dad aad iyo aad u muhiima ku jira. Mayda horta waa part time job, markasta la shaqeyn maayo. Waxaan jeclahay in framework sameyna weeye, la sameeyo strategiyadii la sameeya weeye. Marka waxba waxaa ila tahay waanu qaba intaan qaylo saacadan ku qayla soo 8 saacadood baan qaylaay, waqti waan uhelina insha Allahu tacaala.
Dhankiisa warbaahintu waxay u kuurgashay dareenka gaarka ee uu ku qaabilay isla guddiga lagu daray Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, waa xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani. Isaguna dhankiisa erayo kooban ayuu ku tilmaamay inuu taageersan yahay guddiga lagu daray kadib markii wadatashi la sameeyey dadka isaga agtiisa muhiimka ka ah. Waxaanu tilmaamay in madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddu aanay ka talagelin guddiga lagu soo darayo, isaguna yidhi saatan.
Sidaa warbaahinta uga maqasheen unbaan aniguna uga maqlay. Shalay goor aan casarkii soo toosay ayaa dadkii websaytyadu ii sheegeen oo igu yidhaaheen guddidaasaa jirta, magacaaguna uu ku jiraa. Dabeedna waxaan la xidhiidhay guddoomiyaha xisbiga, mudane Cabdiraxmaan oo Boorama joogay. Cabdiraxmaanna wuxuu ii sheegay inaan isagana waxba lala socodsiin oon lagala soo tashan arrintaas. Cabdiraxmaan markii aan wada tashanay, guddoomiyaha xisbiga, markii aan la tashaday intii mahuraanka ahayd iyo intii mudanka ahayd, mudankii xisbiga iyo intii mahuraanka ahayd ee qoyskayga, xaaskayga ugu horreyso, markii aanu arrinkaa rogrognay, inkasta oon layga talagelinin, inkasta oon xisbiga lagala tashanin, waxba kama qabo inaan ka mid noqdo guddida afraadinta. Uun dee waa muran malaa marka dambe bilaabmi doonay. Anugu dee ictiraaf meel yaallo oo loogu talagalay oo dabeedna inta la baadhbaadho lasoo helaya aanu garan maayo, laakiin tii ictiraaf la samaysto oo la sameeyo oo la dhaqangeliyo innaga inagu xidhan kaasaan garanayaa. Markaa dee wixii tamartayda ah waxba kaa garan maayo.
Waa markii ugu horreysay ee taariikhda taniyo intii ay Somaliland jirtay la magacaabo guddi heer qarana oo ka howlgalaysa ictiraaf raadinta Somaliland, kuwaasoo si mugle shacbigu digreetada madaxweynaha uga dhex dheehan karayeen dad magac maamuus iyo sidoo kale meeqaam sare ka jooga waddamo ka tirsan beesha caalamka, oo ah kuwa inta badan laga raadinayo ictiraafka ay Somaliland ku raad joogto. Lamana garan karo guusha ay ka keeni karaan arrinta loo gola joojiyey ee ku aadan gudashada waajibaadkooda la xidhiidha raadinta ictiraafka Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo afmeerayaa warkii caalamka aad kala socoteen telefishinka Royal. Wuxuu warkaydii kaga imaanaya xaruntuu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Royal TV ee Muqdisho idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.